Bismi illah, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayra. Videogan wuxuu dhiirigelin u yahay nafsadayda iyo nafsadaada. Run ahaantii waxaan nahay dad Soomaaliyeed ku soo koray xaaladda ama bay-adda Soomaaliyeed. Weliba bay-addaasi inta badan hal si ay u samaysan taha jirto. Guud ahaan qofka Soomaaliga wuxuu u arkaa xaaladda uu ku sugan yahay inay xaalad aada u wanaagsan tahay, noloshiisa meeshii la rabay uu joogo guud ahaan, yacni dadka marka uu la hadlayo ama la sheekaysanayo ama dhaqankiisa iyo wixii lamidka ah, laakiin ay arrintaana tahay cagsigeeda. Tusaale ahaan, mathalan, waxaan daba joogaa sidoo kale fasiraadda xadiidkii aan hore usoo fasiray ee ahaa "Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir". Qofka Soomaaliga waxaa laga yaaba inuu isku qanciyo: aniga qof waxaan ahay caqli badan, aniga qof waxaan ahay maal haysta, lacag haysta, aniga qof waxaan ahay cilmi badan, aniga waan horumarsanahay, aniga saas iyo saasaan ahay, qofkaasi iyo dadkaasi anaa ka horeeya. Macnaha mentality waxaa jira xaaladda uu ku sugan yahay qofkan oo iska indha tiro oo indhaha qabsanayo macnaha, laakiin wuxuu iska dhaadhicinaya waa maxay? Wax aanan jirin, wuxuusan ku sugnayn, si uusan ahayn ayuu iska dhaadhicinayaa. Waana marka aad fiiriso inta badan waxa aad ku arkaysa ummaddeena Soomaaliyeed ay yihiin. Tusaale ahaan, marka aan guud ahaan waddankii fiirino, Soomaali waxay aaminsan tahay macnaha dadka adduunka yacnihi ugu ladane, maxaan ku dhahay, ugu firfircoone, ugu ganacsiga fiicane, ugu kartida badan inaan nahay guud ahaan Soomaliya marka aad fiirisid. Laakiin arrintaa ma runba marka la fiiriyo waaqica ama xaaladda aan ku sugan nahay 30kii sane lasoo dhaafay ee dagaalada ilaa ay haddeertan, xataa ka hor taqriiban xilligaasi, ma ku jirnay ama ma dhacday run ahaan inaan marna noqonay waddan ahaan ma Soomaali ahaan, ka ummad ahaan inaan noqonay ummad ummadahaasi caalamka ka mid ahoo, yacni dadkaasi hadday noqoto xagga, maxaan ku dhahay, cilmiga waddankooda jaamacado loo soo raadsado, hadday noqoto xagga shaqo dad waddankooda shaqo loo soo raadsado, dad noocaas oo kale a ma noqonay? Waa markay noqoto waa maxay xagga waddan ahaan, xagga ka ummad ahaan. Haddana marka ay dowladdii dhacday, waxaad eegaysaa ama fiirinaysaa cagsigeeda. Ma noqonay dad sidaas oo kale sidii xaaladooda ay tahayo ladano wanaagsanoo kada ma noqonay? Mise waxaan ula jeedaa waddankii batrool ku jira, waddankeena anaga waddamada wuxuu ka mid yahay adduunka ugu qanisan uu ka mid yahay, macnaha uun hadal ah. Xataa hadday xaqiiqta arrintaasi muhiimadda aan ku sugannahay ma aha. See waddamada kale noo arkaan? See caalamka noo arkaan? Sidee dadka dariskaada ah ama jaaliyadaha kale ay ku arkaan ama ay noo arkaan? Oo arrin u baahan isweydiin, run ahaantiina ay tahay qofka inuu isweydiiyo. Adiga ay fiirsanaya xaaladda aad ku sugan tahay hadda marka aad fiiriso, ma xaalad haninimo iyo inaad ka kaaftoontay gacan kale maad ku sugan tahay, mise waxaad ku sugan tahay in aad un is leedahay wallahi yaa wax ku tara, wallahi yaa ku caawiya, wallahi yaa ku qaada, wallahi yaa ku riixa iyo wixii la midka ah? Macnaha waxaad tahay matalan qof sugaaya Ilaahu dowladba ha ka dhigee in la caawiyo, ma sidaasaa tahay? Mise waxaad tahay qof asaga shaqaysta, isku filan, risiqiisa dhacsada, sidaas maa tahay? Haddana dhinac kale markaan u imaano, marka ay imaato cilmiga kale ee maadiga ama diiniga ah, ma tahay haddana sidaas oo kale qof cilmigaana isku filan oo maasha Allah oo dhinac walba un ugu yaraan yani baysigii ama aasaaskii heesta ma tahay? Sidoo kale xiriirka aad dadka la xiriirayso, ee ha ahaadaan family, xaas ha ahaato, caruur ha ahaadaan, ha ahaadaan qaraabo iyo daris ha ahaadaan, ma yahay xiriir aada u wanaagsan? Khaasatan dadka kugu dhow dhow, ma yahay xiriir aada u wanaagsan inaad ku sugan tahay? Hadday intaasi aan soo sheegnay ay maya tahay, waxaad u baahan tahay inaad isbeddesho, qanaacada beenbeenta ahna aad meel iska dhigto. Waan qanacsanaha aniga oo beenbeen ah inaad halkaa iska dhigto. Qofka marka uu fashilmo, inta badan aan arkay xadiid waxaa la daliishadaa, dad badan aan ku arkay, aadna aga xumahay, weliba wadaadda xataa ay daliishanayaan, macnaha addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunka waa xabsigii qofka mu'minka, adduunka waa yacni maxaan ku dhahay mu'minka looguma talagelinoo waa xabsigiisa, waana jannadii gaalka. Sidaa darteeda xaaladan faqriga aan ku suganahay mu'minaan u ahay, Xaaladdan liidashada aan ku suganahay mu'min aan u ahay. Yacni wuxuu qofkan isku qancinayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan haba yaraatee raalli ka ahayn, waxaan Ilaahay subxana wa tacala haba yaraatee soo dejin. Soo ma ahayn Ibn Xajar Al Casqalaani asagoo faraskiisa wato, aada u labisanoo heybad ay ka muuqato, maxkamad u socdo, dabcan qaadi Masir ayuuna ah markaasi, ayaa wuxuu soo maray nin yahuudi oo faqiir ah oo meel fadhiya. Markaasa ninkii yahuudiga intuu istaajiyo wuxuu yidhi: "Ibnu Xajarow, bal ukaadi, ukaadi, waxaan ku weydiinayaa, sootuu rasuulkiina yidhi: 'Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir', adduunka waa xabsiga qofka mu'minka ah iyo jannadii ninka gaalka ah, sootuu rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam? Wa ayu jannatin ana fiiha? Aniga jannadeen ku suganahay, adigana sijikee ku jirtaa? Aniga jannadeen ku suganahay, waa taa xaaladeeda ii jeedide, adna xabsigeed ku jirtaa, mu'minaad tahay ileene, haddii xadiidkaas aan saa ku qaadan," yidhi ninkii yahuudiga ahaa. Ibn Xajar wuxuu yidhi, waana tafsiirka saxda, waa kana, horena waan usoo fasiray dabcan, xaaladda aad ku sugan tahay ee faqriga ama sidaa aad u liidato, haddii loo barbar dhigo waxa ku sugaya haddaad sidaa ku dhimato gaalnimadaasi ee naar iyo cadaab ah, jannaad ku jirtaa. Taasaa loola jeedaa, uu yidhi. Anigana barwaaqadan iyo raaxadan iyo nimcadan aad ku jira aad u jeedo, haddii loo barbar dhigo haddaan saan ku dhinto mu'minnimada, waxaa isugaya janno iyo wanaag ah, sijinaan ku jiraa, xabsiyaan ku jiraa. Waa kaas fasirka saxda ah, waa kaasa fahamka saxda ah. Marka ha isku qancin walaal, marna ha isku qancin, marna ha qaadan in aad ku sugan tahay xaalad macnaha dhinac walba aad okay ka tahayo, bashbash iyo barwaaqo aad ku jirto. Haddaad ku jirto oo ay xaq tahay, sax ay tahay inaad ku jirto, Ilahay ugu mahdi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala in badan u mahdi. Maxaa yeele nimcada mararka qaarkiisa way zuushaa. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waxaafid calayha bitaqwa alilah, waxaafid calayha bishukri alilah, fa ina alilah sariicu niqam. Xaalad aad ku sugan tahay barwaaqada iyo bashbashta iyo baraaraha ah, waxaa laga yaabaa macaasi iyo yani si un edeb daraad u samaysay in lagaa qaadaa laga yaabaa. Sidaa darteed in badan shukrinta Alle, taqwada Alle ku xifdi nimcada aad haysato haddaad ku sugan tahay nimco weeyaan. Haddaadan ku sugnayn, soo ma ahan, qancintaasi jooji, isbeddel, ka kac fadhiga. Ha sugin in ay ku bedelaan dad kale, ha sugin in zamanka soo socda ama maalmaha soo socda ama sanadka soo socda inaad isbedeli doonto, ha sugin. Waa inaad fadhiga ka kacda adiga. Waxaan insha Allahu tacaala idinla qaybsan doonaa qofka mu'minka ah inuusan ahayn inuu ka baqo inuu guul daraysto, inuu fashilmo, inuu wax intuu bilaabo uu ku guul daraysto, inaysan waxba ahayn, aysan ahayn qofka muslimka ah inay hor istaagto arrintaasi. Barnaamij noocaas oo kale ah ee barnaamijkii hore u socday Shaqaa Sharaf La-aan idinkula qaybsan doona insha Allahu tacaala ee taxanaha ahaa. Laakiin tan waxaan kusoo koobayaa oo aan rabaa, xaaladda aad ku sugan tahay marna yaysan noqon mid aad ku qanacdo. Haddii aad sidan tahay mathalan, kan waa adiga, kanna waa qof kale kaa hooseeya tusaale ahaan, haddaad saan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala shukrintiisa iyo mahadcelintiisa iyo taqwada Ilahay ku ilaasho. Haddii aad sidan tahay, hooseyso, oo qof kale ama dad kale aad indhaha ku taagaysa ay kaa koreeyaan, ha fadhin, ha sugin inaad isbeddesho automatically ee laakiin ficil samey. Sidaa darteeda waatow Rasuulullahi sala alla alay wasalam xadiidkiisa uu ka mid ahaa saddexda qof ee Ilaahay subxana wa tacala aan la hadli doonin maalinta qiyaamaha oo Alle subxana wa tacala u caroon doono, waxaa ka mid ah caahilulmustakbir, yani qof yani faqiir ah, gaajo ah, ama qof liita, maskiin ah, waxba aanan haysan, haddana kibir badanoo isqaadqaadayo, iska dhigayo inuu macnaha ladan yahayo, wax haysto, yani faano iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu ku siiyana ku qanac, haba yaraadaan dabcan, laakiin ha isu arkin inay intaasi ay tahay waxa kugu filan. Ha isu arkin inaad dadka ugu caqliga badan tahay. Haddaad aragto sidoo kale dad noocaas oo kale ah, dad sidaa u dhaqmaaya, caqli ha noqoto, cilmi ha noqoto, maal ha noqoto, qofka noocaas oo kale ah dawadiisa waa maxay? Dawadiisa waxay tahay in aadan u sheegin ama aadan la yaabine inaad ugu ducayso. Maxaa yeelay waa ummad ahaanan sidaa u nahay. Waddanka waxaan ka mid nahay waddamada Africa ugu qanisan, dadka adduunka yani waxaan ka mid nahay ugu firfircoon, dadka ugu ganacsiga badan. Afrikada dariskaada un fiiri, nolosha ay ku nool yihiin fiiri. Tusaale ahaan, mathalan Ethiopia iyo Kenya, waxaa la dhahaa dadkooda waddan labadaba midkooda Midna dadkiisa 45% way shaqeeyaan, 45. Midna dadkiisa ilaa ay 50, 55 ilaa ay 60 way shaqeeyaan. Shaqa la-aanta ayaa waxay tahay mathalan 40% ama 50% oo kale. Amaa Soomaaliya imow, xisaab daqiiq ah 100% kuma siin karo, kuma dhihi karo intaas, laakiin Soomaaliyaan ahayo, waan ogahayo, ugu yaraan waxaan dhahayaa 95% dadka Soomaaliyeed ma shaqeeyaan marka la joogo waddankii weeyaan. Yurub marka la yimaadana waxaan dhihi karnaa siiba Maraykanka oo kale ma dhahayo, maxaa yeelay inta badan Maraykanka waxna kama ogi, sida la sheegana dadku waxayba ku qasbeen inay shaqeeyaan. Laakiin Yurub markaad imaato, Soomaalida 80% haddaan dhaho waa laga yaabaa, ma ahan 100% inaan dhahayo 80% weeyaan, laakiin inta badan aan arkay ama inta aan la soo macaamilooday ama inta xarumahayga imaada ama inta aan la sheekaysto ama inta ummada aan aqaano, waa dad hal hal un shaqeeya, inta kale ceel qaata, kuna qanacsan xaaladda ay qofkan ku jiro. Sidaa darteeda walaal, fadhiga ka kac, ha isku qancin inaad maanta aad qaadanayso xoogaa ceer ah, bisha soo socotana aadan ogeyn maxaa kugu dhici doona. Ha ku qanacsanaan, hana u dhiiban qof kale arrimahaada oo inuu ku bedelo ha sugin. Marka insha Allahu tacaala waa baraarujin yaroo kooban oo aan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Dabcanna channelka Dulmidiid waxyaalaha aan insha Allahu tacaala ka wada hadli doono, ka wada sheekaysan doono, isku baraarujin doono ayaa waxaa ka mid ah in aan noqono ummad wax wada qabsata, ummad wada shaqaysata, ummad isku wada filan in alle inta karaankeenna ah, oo ah dad ugu yaraan 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof, ilaan milyanaan nahay. Marka dad un annaga naga mid hadday noqdaan dad isku filan, ugu yaraan markaasi waxaan noqon karnaa dad dadkooda xataa caawiya. Laakiin qofka Soomaaliga haddeertan waxaad ogtihiin familkiisa xataa kuma filnaan karo. Waxaa sugaya inuu biilo mathalan aabihiisa, hooyadiisa, hooyadeeda, aabaheeda, ilmaheeda, walaalaheeda, walaalihiisa, eedadiisa, habrirtiisa, ayadeeda iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda xataa kuma filnaan karo dadkaasi sugaya, xataa kuma filnaan karo. Iska daaya inuu wax kala baxsado ama xataa sadaqo kala baxsado ama dad kale u caawiyo, iska dhaafe. Sidaa darteeda ma rabnaa inaan ummad isku filan noqono? Haa, hadday tahay qanacsanaanta adiga bilow, qanacsanaanta beenta ka bax. Inaad ku qanacsan tahay cilmigii meeshii ugu dambeeyaa joogaa, laa, baro wax. Hadda buug qaado, hadda college tag, hadda school tag, hadda kombyuutarada maxaan ku dhahay fur. Haddii aad isleedahay wax baad ka baran kartaa, ka baro. Maanta website-yaday ka buuxaan, YouTube-kay ka buuxaan, Google ka buuxaan waxbarasho. Xataa haddaad doonaysa lacag la-aan ah, waxbarashada ziyaadi, xirfad yeelo, u imo dhinaca kale. Cilmigii halkaasuu kaa yaalaa. Shaqo soo maaha, bedel shaqada aad hayso. Haddii ay tahay shaqo hooseysa, mid ka saraysa raadi. Isku day inaad xataa hal shaqo haddayna kugu filnayn, mid labaad aad ku darsato, isku day. Waa xagga shaqada ayadana sidoo kale. Okay, haddaad intaas meel iska saarto oo Alle subxaana wa tacaalana aad tala saarato, insha Allahu tacala wanaag badan aad ku sugan tahay. Wajazaakum Allahu khayra. Videogan haddii un aad wax ka faa'iiday ama aad is leedahay wax buu qof kale tarayaa, dadka la qaybso, la wadaag. Sidoo kalena inaad like saarto isku day, maxaa yeelay YouTube algorithmkeeda wuxuu sameynaya hadba videoga inta like la saaro, liketiisana ay badato, inuu dad badan tuso oo dadka u bandhigo. Marka ajarka si aad noola wadaagto, baraarujintan iyo dhiirigelinta si aad noola wadaagto, sidaas sameeya ayuha alaxiba. Jazakum Allahu tacala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.